Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn dalal hor leh oo saxiixay tallaabada ictiraafka Somaliland la xiriira, dunida oo isku raacay qodobo waaweyn oo muhiim u ah Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba maxay tahay warka farxadda leh ee Somaliland ay heshay? Israel oo weli ku dhegan qorshaheedii hore, maxaa isbedelay tallaabooyinka hadda la qaaday? Wararkii ugu dambeeyey jabka ay la kulmayaan cadowga Somaliland iyo warar kala daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergarayso, like saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, furo gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faalada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dalal hor leh ayaa durbaba ku dhaqaaqay tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee aqoonsiga Somaliland la xiriiray, iyada oo ay durbaba saxiixeen ictiraafka ama aqoonsiga Somaliland. Mowduucyada la xiriira ee waaweyn ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafana diiradda la saarayay, iyada oo qorshaha hadda ugu weyn ee taagan uu yahay midka wax ka bedelay go-aanadii hore, taasi oo meesha ka saartay guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadii dowladaha qaarkood ay wadeen iyo waxyaabihii cadowga Somaliland la sheegay inay ku howlanayeen. Mowqifyada xasaasiga ah ee hadda taagan ayaana ka dhigaya mid sii adkeyn doona go-aanada kama dambeysta ah ee la gaarayo iyo mowduucyada siyaasadeed ee lagu dhawaaqayo, iyada oo weliba ay u muuqato in si kama dambeysa markani go-aankii ugu weynaa ay kaga soo baxayaan dowladahan qaarkood. Dalalka ilaa iyo hadda la ogyahay xogtoodana la helay ayaa ah kuwa ugu saameynta badan dowladaha caalamka qaarkood, waxaana la ogaaday inay qaadeen tallaabadii ugu weyneed oo ah midda ugu dambeyn ay go-aankan iyo mowqifkan ku gaareen, taasi oo meesha ka saareysa guud ahaanba waxyaabihii hore u taagnaa iyo mowduucyadii siyaasadeed ee la ogaa halka ay isla gaareen dhinacyadani, iyada oo mowqifyada kala duwan ee la gaaray iyo go-aanada sida gaarka ah dowladahan qaarkood ay ugu dhawaaqeen ay tahay mid ay dalalkii dunida isugu raacayaan hal go-aan. Israel ayaa tallaabadaasi ama wadadaasi hore u furtay kadib markii ay si toosa ugu dhawaaqeen aqoonsiga Somaliland oo ka dhigay dunida mid hadalhayn xoogan ka abuuray. Cabdiraxmaan Ciro iyo mowqifka dhinacyada la safan ayaana ah mid weli halkoodii ah, waxaana aada usii xoogeysanaya weliba tallaabooyinka kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada aadka xasaasiga u ah ee arrimahan la xiriira, iyada oo weliba lagu dhawaaqayo go-aankii ugu weynaa ee si deg deg ah ay uga jawaabeen dhinacyadani. Waxaana mar kale la eegayaa go-aanka kasoo bixi doona dowladaha waaweyn ee caalamka iyo weliba warka farxad gelin doona Cabdiraxmaan Ciro ee la filayo in dowlado kale oo weli la qorsheynayo inay go-aankaasi iyana ku dhawaaqi karaan ay hadda miiska saaran yihiin, ay gorfeynayaan, sidoo kalena xilli kasta ay ku dhawaaqi karaan go-aankaasi iyo kuwo kale oo la xiriira arrimahaasi ama lamid ah. Waxaa si deg dega markani la filayaa in ay usoo baxdo jawaabta Qaramada Midoobay ee tallaabooyinka waaweyn ee hadda la qaadayo. Sida xordhaca xogaha lagu helayana waxa ay muujinayaan in ay markaasi Somaliland heshay codsigii ay hore ugu dirtay Qaramada Midoobay jawaabteeda. Jawaabta Qaramada Midoobay ka timid ayaa la sheegay hadda inay tahay mid wax badan ka bedeli doonta qorshayaashii hore iyo waxa ka socday deegaanada Somaliland, cabsida la qabay iyo culeysaadka soo kordhayay. Waxaana tani hadda ay muujinaysaa in sare loo sii qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee go-aanada waaweyn ee arrimahan quseeya ama la xiriira iyo tallaabooyinka kale, iyada oo weliba hadda la eegayo si deg deg ah falcelinta go-aanada kama dambeysta ah iyo qorshaha arrimahan la xiriira. Go-aanka hadda ugu dambeeya ee xogaha la helayo ay muujinayaan ayaa ah inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, iyada oo Qaramada Midoobay ay durbaba qaaday mid ka mid ah tallaabadii ugu cuslayd ee jawaab iyo fariin celin u noqonaysa Somaliland, taasi oo meesha ka saareysa marka la eego sida ay wax u socdeen filashadii hore iyo waxa xigay ee waqtiyadii lasoo dhaafay dhinacyadu ay aada ugu gorgortamayeen. Xogaha hadda aynu helayno ayaana muujinaya in sare loo qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go-aano xasaasiya lagu gaarayo, iyada oo mowqifka ugu weyn ee hadda taagan uu yahay kan ay Qaramada Midoobey ka qaadatay arrimaha Somaliland. Waxaana taasi ay xoojisay loolanka dowladihii aqoonsiga Somaliland ku tartamayay inuu sare usii kaco, iyada oo la qaaday qaar ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee arrimahan la xiriira. Waxaana tani ay muujinaysaa sidoo kale Dhaqdhaqaaqyada weli taagan iyo mowduucyada siyaasiga ah ee arrimahan la xiriira, iyada oo la eegayo marba marka ka dambeysa xaaladaha kala duwan ee lagu jiro iyo mowqifka siyaasadeed ee laga gaaray arrimihii ugu dambeeyey ee doodaha waaweyn keenay ama abuuray xaaladaha kala duwan ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay, taasi oo hadda meesha ka saareysa gebi ahaanba mowqifyadii hore ee dhinacyadan aadka uga howlanaa tallaabooyinkani ay horey u qaadeen, taa oo haddana ka dhigaysa mid kale oo cusub iyo weji cusub arrin u yeeleysa tallaabooyinka hadda socda. Waxaa la ogaaday xogo muujinaya in laba dowladood ay durbaba loolan culus ugu jiraan inay ku biiraan dowladaha aqoonsiga Somaliland siin kara, sidoo kalena ku dhawaaqi kara tallaabooyinka hadda socda inay qeyb ka yihiin, iyadoo ay socdaan mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee caalamka aadka looga hadalhayo. Ayaa haddana waxa ay hadda muujinaysaa in ay tallaabooyinka taagan iyo dhacdooyinka la xiriira arrimahani ay si gaar ah markaasi ugu qeyb noqon doonaan. Waxa ay markaa hadda muujinayaan loolanka tallaabooyinkan la xiriira, iyada oo ay mar kale ku dhawaaqisteedu tahay mowduucyadii ugu waaweynaa ee taagnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Waxaana sidoo kale hadda ay ku dhawaaqayaan dhinacyadani sidii ay usoo afjari lahaayeen isla tallaabooyinka socda iyo mowduuc siyaasadeedka arrimahan la xiriira. Labadan dowladood ayaa la ogaaday in ay hadda kala yihiin dowladaha hogaaminaya dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan ku saleysan, iyada oo ay si gaar ah ugu dhawaaqi doonaan in ay mar kale aada usii xoojin doonaan dhacdooyinkan kama dambeysta ah iyo weliba qorshahan sida gaarka ah u socda, iyada oo la hadal hayo in tallaabooyinkani ay ka dhigi doonaan kuwo sii xoojin doona dhaqdhaqaaqyadan. Dowladahan ayaa la tilmaamay inay yihiin Qatar iyo sidoo kale Sacuudiga, iyada oo ay aada u xoojiyeen dhacdooyinkan kala duwan. Waxaana mar kale wadadii Turkiga ay qaadi doonaan dowladahani kadib markii la ogaaday xogahan. Waxaa Ciro xogaha laga helaya hadda ay muujinayaan inuu ka shaqeynayo tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, weliba lagu tilmaamay inay yihiin kuwo ay Somaliland u qaadi doonto dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Waxaa durbaba soo ifbaxaya tallaabooyin waaweyn oo la sheegay inuu ka shaqeynayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Kadib markii la ogaaday in tallaabooyinkaasi loo qaadayo si deg dega, ayaa waxaa soo kordhayay oo issoo tarayay warar la xiriira arrimahaasi, waxaana macluumaadka qaarkii hadda la helayo ay muujinayaan inay si weyn usii kordhayaan tallaabooyinka waaweyn ee hadda loo qaadayo qorshaha la xiriira isla dhaqdhaqaaqyadaasi iyo sidoo kale dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan loo qaadayo. Macluumaadka ayaa sidoo kale muujinaya in Israa'iil markan ay ka shaqeynayso weli tallaabooyin waaweyn oo aada u culus iyo dhaqdhaqaaqyo ay ku dooneyso inay ku xoojiso tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo weliba dhacdooyinka arrimahan ku saleysan, waxaana diiradda ay weli ku saarayaan in qorshahooda ay sii xoojiyaan ama ay sii labajibaaraan tallaabooyinka sida gaarka ah u quseeya dhacdooyinka waaweyn oo ay ku howlan yihiin dhinacyadani. Macluumaadka xasaasiga ah ee hadda la helayo ayaana sidoo kale muujinaya in Israa'iil ay weli ka shaqeynayso dowlado kale oo lagu qasbayo aqoonsiga Somaliland kuna dhawaaqayaan, iyada oo istaraatiijiyadda guud ee loo dejiyey qorshaha arrinkan la xiriira uu yahay mid ku saleysan in tallaabooyinkan loo qaado si deg deg ah, sidoo kale la hormariyo qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira. Waxaana sirdoonka Israa'iil heegan loo geliyey waqtiyadii ugu dambeeyey tallaabooyinkan qaadisteeda, oona la ogaaday weliba inay xoojiyeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo macluumaadkan soo tarayey maalmihii ugu dambeeyey ee arrimahan sida gaarka ah ay u taagnaayeen. Xogaha aynu helayno sidoo kale waxa ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka sida gaarka ah ugu saleysan dhacdooyinka taagan ee macluumaadkan ku saleysan, iyada oo weliba la muujiyey inay sii kordheen dhaqdhaqaaqyada ay Israa'iil ku damacsan tahay in ay u qaado tallaabooyin joogto ah oo ay ku xoojinayso arrimaha taagan iyo dhaqdhaqaaqyo ku saleysan weliba si gaar ah qorshahooda lagu tilmaamay inuu yahay kan ugu horeeya oo ay ku doonayeen waqtiyadii ugu dambeeyey inay ku xoojiyaan tallaabooyinka ay sida gaarka ah u qaadayaan ee dhaqdhaqaaqyadan sida degdega ah ula xiriiray waqtiyadii ugu dambeeyey. Waxaa la ogaaday madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump in uu bilaabay qaadista qorshe weyn oo culus kadib markii xogo siran laga helay lana xiriira aqoonsiga Somaliland in uu la wadaagay
Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Arrimahan ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwa ku saleysan dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee sida gaarka ah ula xiriiray tallaabooyinkan la qaadayo iyo dhaqdhaqaaqyada arrimahan ku saleysan sida degdega ah. Macluumaadka la xiriiray tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee wararka sida waaweyn isku soo taraya dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, weliba lagu tilmaamay inay yihiin kuwa muujinaya tallaabooyin aada u muuqda oo cadcad oo ay dhinacyadani ay qaadayaan, waa Israel iyo Mareykanka. Netanyahu iyo sidoo kale Trump ayaa la rumaysan yahay in ay dhaqdhaqaaqyadan ku saleeyeen danahooda gaarka ah iyo tallaabooyinka ay u qaadayaan dhacdooyinkan, waxaana aada isku soo taraya wararkii ugu dambeeyey arrimaha la xiriira kadib maalmo isjiijiid siyaasadeed u taagnaa iyo dhaqdhaqaaqyo arrimahan la xiriiray oo la ogaaday ugu dambeyn inay gaareen heerkii ugu sarreeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee loo qaadayo isla tallaabooyinkaasi, oo weliba hadda la muujinayo inay yihiin kuwii ugu horreeyey ee dhinacyadan ay ku dhawaaqi karaan ama loo qaadi karo tallaabada kama dambaysta ah ee la xiriirta dhacdooyinka waaweyn ee ku saleysan dhaqdhaqaaqyada ay dhinacyadani ku howlan yihiin tan iyo markii lagu dhawaaqay qorshaha weyn ee aadka u culus ee Trump iyo Netanyahu ay damacsan yihiin.
Somaliland ayaa markan heshay fursadii ugu weyneed, taasi oo la xiriirta dhaqdhaqaaqyadii socday waqtiyadii lasoo dhaafay ee tallaabooyinka waaweyn ee xasaasiga ah iyo arrimaha ku xindaaban dhacdooyinka sida gaarka ah loola xiriirinayo waqtiyadii lasoo dhaafay in go-aano waaweyn lagu gaarayay, taa oo muujinaysa in si gaara hadday u qaadayaan dhinacyadani tallaabooyinkan iyo kuwo kale ayaa haddana sare usii qaaday mid ka mid a dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, waxaana hadda ay ka dhigan tahay in dowladaha Carabta intooda badan ay isku raacayaan mowqifka siyaasadeed iyo qorshaha la xiriira arrimaha kala duwan ee mowduucyadan waaweyn adkeeyey, iyada oo mar kale loo qaadayo dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin kale oo xasaasi ah, taasi oo ka dhigan inay sii kordhinayso qorshihii ugu dambeeyey ee mowqif siyaasadeedka taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay, iyada oo ay dowlado kale oo hor leh ay ku dhawaaqeen go-aanadani ayaa haddana waxa ay muujinaysaa in si gaara loo qaadayo tallaabadii ugu weyneed. Somaliland aqoonsigeedii ama ictiraafkeedii waxa uu yahay hadda mid dunida hadalhayn xooggan ka dhaliyey, waxaana ay saldhigyo waaweyn oo muhiima dowladihii qaar ee caalamka ee garab istaaga ay ka heshay ay uga sameyneysaa ama u ballanqaaday in uga fureyso goobaha sida gaarka ah loo cayimay ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadu meelaha ay ku fidi karaan. Mowduucyada siyaasadeed ee arrimahan quseeya ama la xiriiray ayaana waqtiyadii ugu dambeeyey ahaa kuwo aada loo hadalhayay, taasi oo ka dhigtay inay sii kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa kadib markii la qaaday tallaabooyin iyo go-aano waaweyn oo aada xasaasi u ah, diiraddana ay saareen dhinacyadani kadib Cabdiraxmaan Ciro qorshayaal xasaasiya oo uu dejiyey iyo go-aano dowladaha qaarkood ee caalamka la sheegay inay ku raaceen, taa oo adkeysay mowqifkii ugu dambeeyey ee go-aanada waaweyn ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay. Waxaa si dardar leh ku socda tallaabooyinka la xiriira dhaqdhaqaaqyada Somaliland iyo sidoo kale go-aanka qorshaha aqoonsiga, taasi oo keentay in sare uu usii kaco dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriiray arrimahan kala duwan. Mowduucyada siyaasadeed ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo abuurayay xaaladaha aadka u cakiran dhaqdhaqaaqyada sida gaarka ah loo qaadayo tallaabooyinkan iyo arrimaha kale, waxaana saddex dowladood la ogaaday in Qaramada Midoobey ay ku qanciyeen in la aqoonsado tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland, waxaana ay taasi u muuqataa in ay sii dardargelin doonto qorshaha arrimahan ku saabsan iyo mowduucyada siyaasadeed ee waqtiyadii lasoo dhaafay taagnaa, taasi oo sii xoojinaysa si gaara marka la eego.